Ma garan karo sida shilka u dhacay. Keliya waxaan ka war helay mootadii oo gadoomayso iyo anigii oo xaaladda aan ku jiro aan ka warqabin oo shoog qaaday.
Waa la cadaadinayaa, waa la celinayaa, waa lagu khasbayaa mooyaane ma rabaan, maba rabaan bahaa. Meel alla meeshii bannaanay rabaan inay dalaq dhahaan ay galaan.
Maantay waxaynu ka ambabaxaynaa goobta shaqo inagoo ku wajahan samaynta warbixin aynu diiradda ku saarayno saameynta ay leedahay mootada lawalwaaleeda ama feekoonta. Warbixinta ayaan inta ku guda jirno waxaan ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelatay dadka goobjooga u ahaa shilalka ka dhashay mootadani. Waxaynu kaloo eegi doonaa bahda caafimaadka waxay ka yiraahdeen arrinka shilalkan ee mooto feekoonta. Magaalada Muqdisho waxaa ku sii kordhaya isticmaalkii tirada mootada labalugaaleyda oo shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan kuna nool caasimadda. Waxay faa'iido u tahay suuqa shaqada ee dhalinyaradu, sidoo kale waxay la timid caqabado aad u daran oo ka mid ah shilalka xad-dhaafka. Haddaba dadku ay dhaawacyada ka soo gaareen wuxuuna inoo sharxayaa sida ay wax u dhaceen.
Aniga oo usoo socdo shaqadeyda ayaa degdegsan, waa dahada isle, ayaa waxaan soo raacay mooto fecon. Fecontana waa waxa ugu degdegsiimada badan ee qof daahsan oo raaco. Mootadii aniga iyo nin kale isla saareen gadaal, waxaa naga daba timid bajaaj. Ma garan karo sida shilka u dhacay. Keliya waxaan ka war helay mootadii oo gadoomayso iyo anigii oo xaaladda aan ku jiro aan ka warqabin oo shoog qaaday. Marka say wax u dhaceen, meeshay naga soo dhaceen ma ogi, laakiin waxaa ogahay inaan mobile ku hadlayay. Waxaan keliya soo baraarugay anigiyo oo maaragta, maxaa la yidhaahdaa, meelaa jooga aan ogeyn, mootadii oo sii liiqayso. Wax ku dhacay markaasna ma fahmi karin.
Inkastoo ay shaqo abuur u noqotay dhalinyarada mootadan ee labalugaaleyda, haddana waxay kala kulmaan caqabado aad u badan. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Cabdirashiid Cali waxay ka mid yihiin dhalinta caasimadda kuna shaqeeya mootada labalugaaleyda.
Iraab tumila masaa bilaabay adiga. Haa.
Maxaa caqabadaha kala kulantay shilal hadday noqoto?
Shilal ilaahay matus mootada waa ilal saati. Mootada ila gadoonti saaxib. Fahanti taawiye. Jilibkayl waa eber wey.
Maxaa faa'iido ku qabtaa?
Faa'iido saaxib. Faa'iido may ku qabee kist maalintii un oo maalin joogan le ka haysano. Laakiin wal kale ani zaidi male.
Dhaawac kaa soo gaadhay intaa waday?
Dhaawaca jilibkeeda waa fuqsan yahay. Dan le maalinka dhan $10 qabtaa, subaxdii ilaa iyo habeenkii $10 qabanaa. Xoogo waa iska fiican tahay nolol maalmeedka, macnaha intaada meel cidle iyo taariib iyo balaayaa aadi leeda way ka fiican tahay.
Ciidamada ilaalada wadooyinku waxay inala wadaageen in darawallada kaxeeya mootooyinku aysan ahayn kuwo u hoggaansama sharciga. Waa kan Dhame Cabdulaahi Cali Xaaji, kana mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada.
Mootofaykonku badanaa shilkeedu wuxuu ku yimaadaa waa baabuurkan waad dhaafaysaabay isleedahay, waad ka gudbi kartaa, saasay marka shilku ku imaanayaa. Waa la cadaadinayaa, waa la celinayaa, waa lagu khasbayaa mooyaane ma rabaan, maba rabaan bahaa. Meel alla meeshii bannaanay rabaan inay dalaq dhahaan ay galaan. Xataa baabuurta hoostooday marayaan hadday rabaan, meeshii bannaan unbay marayaanba.
Dhakhaatiirta caafimaadku iyana waxay sheegeen inay korortay tirada dadka shilalka ku gala mootada labalugaaleyda muddooyinkii ugu dambeeyayna ay la kulmayeen dhalinyaro qaba dhaawacyo aad u daran. Doctor Cabdirasaaq Macalin Isaaq, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Digfeer, ayaa inala wadaagay.
Haba u badnaatee in qofka nolosha inta noloshiisa uu noqdo mid curyaan oo kale, ay saamayso maskaxiyan, ay u saamayso dhaqaale ahaan. Marka aad bay u fara badan yihiin kaysaska aan noogu yimaada cisbitalka. Bukaanada ama dadka kusoo dhaawacma shilalka mootooyinka waxa ay saameyn aada u xooggan ay u geystaan qaybaha jirkooda, haba u badnaatee lafaha adimaha hoose iyo adimaha sare.
Maamulka guud ee isbitaalka Digfeer, Maxamed Xuseen Ashraf, wuxuu hooyooyinka Soomaaliyeed u diray talooyin aad u muhiim ah.
Qofka ee wado aaladan ama macnaha maxaa la dhihi jiray mootadana inuu noqdo qof responsible ah, ama ha noqoto bajaaj ama midda kale ha noqotee oo labalugaalada fecont. Waxaa waaye qofka inuu qof responsible noqdo, mas-uuliyadda iyo xilna iska saaro, Intii macnaha maxaa la dhihi jiray, annaga qofka in la daaweeyo waxaa ka fudud marka hore in laga taxadaro inaysan wax gaarin. Marka dee saasaana u fiican badqabka dadka labada dhinacbana. Waxaa waaye waxaan kula talinayaa in ay ku dadaalaan safetygooda iyo badqabkooda.
Sanadihii la soo dhaafay waxaa sii kordhay isticmaalka mootada laba-lugaaleyda ee caasimadda, inkastoo aad looga isticmaalo gobollada, gaar ahaan deegaanada miyiga. Haddana waxaa jira faa'iidooyin iyo dhibaatooyin lagala kulmo, balse waxaa waddada keliya ee lagu sixi karo arrinkani loo arkay in lagu hoggaansamo nidaamka wada marista. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.